Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa darsiga 22aad intaynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Qaala tacaala: wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar dushii kuwo ku sugan, oo walam tajiduu, aydinaan helin, kaatiban qoraa, farihaanun ay facalaykum farihaanun maqbuuda, korkiina waxaa ahaaday rahan, rahantaasoo maqbuudatun lala wareegayo, la aqbalayo. Fain amina, markuu hadduu aamin noqdo, bacdukum hadduu aamino dheh, fain amina hadduu aamino, bacdukum qaybtiin, bacdan qaybta kaleeto, falyu'addi ha guto, alladii kii u'tumina la aaminay, amaanatahu ammaanadiisa ha guto, oo walyataqi illaaha alle ha ka boqo, rabbahu rabbigii ha ka boqo, walaa taktumuu ha qarinina, ashahaadata markhaantiga. Waman qofkii yaktumhaa markhaantiga qariya, fa innahu qofkaa aathimun wuu dembaabay weeyaan, qalbuhu qalbigiisa ayaa dembaabay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun kii markaa u cilmilaho og oo la socda Alle subxaanahu wa tacaala weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa arrin weli la sii xidhiirta maalkii, oo saynu sheegnay suuraddu ilaa akhirka laga gaarayo in fiican bay maalka iyo xoolaha kaga warrantay. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddii aad safar ku dul sugan tihiin, dayna aad rabtaan inaad kala qaadataan, oo qofkii qof safarkii ay wada socdaan buu dayn uga baahday, kaatib wax kala qorana lama hayo oo labadan qof u kala qora ee waxaan ay kala daynsanayaan. Qofkii deynta laga qaadanayana qofkii ma aamini karo hadduu iska siin lahaa, maxaa la samaynayaa? Taasa Alle marka halkeeda sheeg wuxuu yidhi farihaanun maqbuuda. Qofkii wax u baahnaa oo deynta qofka kale ugu baahnaa waa inuu rahamadu dhiibaa si loo aamino uu qofkani qabdoonayo la wareegayo qofkii deynta bixinayay. Macnaha rahaamad uu haysto, Soomaali rahaamad waa rahaamad soo maha, waa la fahmaya. Rahamad macnaa dee waxa weeye Soomaaliya Carab isku mid waay. Rahanku waxa weeyaan nin yahow mobeel baa hays baan u baahnay aniga, mobeelkiina adiga dukaankii jooga haysta, imana taqaanid, maxaan kugu aaminaa? Dee waa yahay haddii Aleba kuu ron yahay wax ii dhiibaan maarata kugu Aamina. Masalan gaarigayga furahaysa hayso, gaarigayga furahaysa qaado ilaa lacagta intee kaga keenayo. Macnaa rahamad waa intaas wey. Qofkii deynta bixinaya wax loo dhiibo weeyaan oo uu ku aaminayo qofkii deynta qaadanaya hadduusan aamini karin. Rahamad intaas wey. Soomaaliya Carabi waa isku mid wey rahamad. Marka Alle wuxuu leeyahay qofkaasi rahamad ha dhigto. Waa yahay haddii markaa Alle wuxuu leeyahay fain amina bacdukum bacda, haddii qofkii deynta bixinayay uu qofkii yidhaahdo war nin yahow kaatibna ma jiro, waxba kaa qori maayo, rahamadna hay dhiiban ee waa ku aaminayaa, deynteeda ii keen. Alle wuxuu leeyahay hadday saa dhacdo falyu'addi aladii utumina amaanatahu, kii la ammaansaday wax ee ammaanada deynta inta la siiyey la aaminay ammaanadii ha guto. Sidii maaragtay xilli qofku kula ballamay ee inuu wixiisa u keeno ha u keeno weeyaan. Ilaahayna uga boqo, falyataqi illaaha rabbahu, rabbigii subxaanahu wa tacaala abuurayna arrinka ha uga boqo. Oo dee maadaama ninka walaalkay ku aaminay rahamadna kaama qaadin waxna kaama qorin, wixii uu kugu aaminay sidiisii u keeno, Ilaahay uga baq, ha khiyaamayn weeye. Alle wuxuu marka walaa taktumu ashahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Waayahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi war markhaantigii marka ha qaranina, markhaantiga ha qaranina weeyaan. Qofkii qariya qalbigiisa ayaa dembaabay. Markhaantiga ha qaranina, oo qofkii markhaanti wixii uu xambaaray oo uu goobjoog ka ah haddii loogu yeero inuu markhaanti kaco, markhaantigii sidii Ilaahay ku ogaa isagoo waxna aan ku darin waxna aan ka dhimin macnaa hau kaco weeyaan. Waayo Alle wuxuu marka qofkii qariya Qalbigiisaa dembaabay. Qalbiga si gaara maxaa loogu xusay? Dhowr arrimoodba. Waa marka koowaade, qarintu meesha ka dhacda waa qalbiga, oo qofku markuu rabo wuxuu qariyo xaggee ka qariya? Waa qalbigiisa, soo maha? Labo, waa sayid alacdaa, ra'iisul acdaa weeyaan, xubnaha meesha madaxda u ah weeyaan. Marka si gaara loo xusay. Saddex, waa meel haddii ay hagaagto jirku intiisa kale hagaagayo, hadduu xumaadana jirka intiisa kale xumaanayo, sida nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka saasaa si gaara loogu xusay muhiimadda uu leeyahay darteed, ee qofku dembigu waa wada gaarayaayo, waa ku dhacaya weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacala waxaad samaynaysaanna wuu og yahay. Kiinii markhaanti ka qariya, kiinii ammaanadii la aaminay hadhow inkira, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahayoo wuu la socdaa wey. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar dushii, oo walam tajiduu idin ahlin kaatiban. Macnaha safarka marka lagu jiro waa laga yaabaa dadka wada socda inaysan qof wax qoraa ku jirin, laakiin haddii xadar la joogo iyo meel magaala inta badan qof wax qora lama waaya. Marka saasaa si gaara safarka lagu xusaya. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar dushii ku sugan tihiin, oo walam tajiduu marka aydinaan helin kaatibun qoraa, farihaanun ay facalaykum ee rihaanun, oo rihaanta markaan ka dhigno mubtade khabarka ka xadfan yahay. Waayahay, facalaykum ay rihaanun ba ahaaday dushiina, rihaamad ba ahaatay oo qofkaa laga rabaa, rihaanadaasoo maqbuudatun lala wareegayo, la qibdoonayo, la qaadanayo, la aqbalayo. Ka rabto dheh, yaana aqbalaya? Qofkii rahanta laga qaadanayay oo maaragtay murtahinka ahaa. Kan wax bixinaya maxaa leedahay? Raahin. Kan alaabta dhiibaya magaciisa carabiga waxa lagu yidhahdaa iyo fiqiga Shaafici, macnaha fiqiga culamada muslimiinta waa raahin. Kan alaabta loo dhiibanaya waa murtahin oo alaabta haynaya, ama daa'in iyo madiin waa isku meeshii. Fain amina marka hadduu aamino bacdukum qaybtiin bacdan qaybta kale, falyu'addi ha guto alladii kii utumina la aaminay ammaanatahu, ammaanadiisa marka ha guto, haddii deyn aan maaragtay kitaabna laga qorin, rahamadna laga qaadin. Walyataqi illaaha rabbahu, rabbigiina ha ka boqo. Waaye Allah iyo rabbi bedel bay ka walyattaqi illaaha, Allah ha ka boqo, rabbahu, rabbiga ha ka boqo. Bedel macnaa wey baa ka bedelaysaa. Walaa taktumuu, ha qarinina ashahaadata markhaantiga. Waman yaktumhaa, qofkii qariya, fa innahu kaasi aathimun, wuu dembaabay, qalbuhu qalbigiisu, wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan caliim waa kii og weeyaan. Lilaahi ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhul waxa ku sugan. Wain tubduu marka haddaad muujisaan maa fii anfusikum naftiinna waxa ku sugan, ow tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum waa idinkula xisaabtamayaa bihi waxaa allaahu ilaahay. Fayakfiru wuu u dhaafayaa markaa liman yashaau cidduu doono, wayucadibu wuu cadaabayaa man yashaau cidduu doono. Allahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii marka awooda wey alle subxaanahu wa tacaala. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaahay waxaa u sugnaaday cirarka iyo dhulalka. Markii laynoo soo sheegay axkaam tiro badan oo ay ka mid ahayd salaadii, xajkii, maaragtay ciddadii, xaydkii, ribadii, wax badan oo axkaama baynu soo marray. Axkaamtaa tirada marka ilahay noo soo sheegay ayuu halka wuxuu ku khatimayaa cadamadiisa iyo weynidiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isu keen sheego, oo axkaamtaas aad soo marteen cidda idiin jidaysay waa yaa weeyaan? Waa Allaha iskale cirarhka, Allaha iskale dhulalka iyo waxa ku sugan. Mid walba cirarhkuu leeyahay iyo waxa ku sugan, dhulalkuu leeyahay waxa ku sugan, isagaa iskale. Waayahay, haddaad marka muujisaan naftiinna wixii ku jiray ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkaa waa idin xisaabayaa weeyaan. Waayahay, aayadda marka hadalaa ku jira sida daahirkeeda aayadda ka muuqata waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wixii uu muujiyo oo xumaan ahaa waa loo xisaabinaya, waa loo ciqaabaya. Hadduu qariyo oo uusan sheeginna waa loo xisaabinaya, waa loo ciqaabaya. Daahirka aayad saasa ka muuqata. Ilalle muxuu leeyahay? Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Marka aayaddan hadalaa ka jira culamada agteeda. Aayaddu ma muxkam baa mise waa mansuukha? Ma muxkam baayo Aayadda way shaqaynaysaa mise maye? Aayadda waa la nasakhay. Qowlal dhowra baa ku jira, ilaa afar qowl buu soo guurinaya Imaamu Shawkani fii Fatxi Alqadiir. Laakiin qowlka raajixa waxa weeyaan, isaganu ka marayna insha Allahu tacaala, in la yidhahdo aayaddu waa mansuukha oo waa la nasakhay. Markay soo degtay aayadduna axaadiis markaa tusinaysa ayaa jirta in markaa la nasakhay oo aayaadka ka dambeeya in lagu nasakhay, iyo axaadiis kaleeto oo nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayh wasalam intaba in lagu nasakhay. Qowlkaas ayaa raajixa. Qowlku kale wuxuu odhanaya, haddaan iskaba sheegnaba, aayaddu waxay khaas ku tahay oo loo jeedaa walaa taktumu shahaadata waman yaktumhaa, ciddii markhaantiga qarisa isagoo og, ciddaasay khaas ku tahayoo waa loo xisaabinayaayo, waa loo qarinayaa, waa loo qabanaya maalinka aakhira weeyaan. Qowlal kalena marka waa ku jiraan, laakiin labadaas qowl baa ugu muhiimsan. Qowlka laakiin aan hore marinay baa raajix ahoo aayadda waa la nasakhay. Saan baana u daliilaho, aayaddu markay soo aroortay ay soo degtay, asxaabta nebiga waa ku adkaatay. Ishtadda dalika cala saxaabati rasuul sal ly slam. Arrinkaas baa wixii aad qarseen waa laidin xisaabaya, waxaa muujiseen waa laidin xisaabaya. Nebigay marka u yimaadeen sala Allahu alay wasalam, waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, kullifnaa min alacmaali maa nudiiqu, acmaasha waxaana lagu kalifay waxaanu awoodno oo samayn karro, salaad iyo siyaam iyo jihaad iyo sadaqo, waxaasoo dhan waa awoodnaa. Allese wuxuu soo dejiyey aayaddatan oo ma awoodno, wixii nafta aan ugu sheekaynay oo qarsoonaa in naloo xisaabinayo oo naloo qabanayo, arrinkaa ma awoodi karo. Rasuulku wuxuu ku yidhi marka sal ly slam: aturiiduuna an taquuluu kamaa qaala ahlulkitaabeyni min qablikum? Ma waxaad rabtaa inaad tidhahdaan sidii kuwii kitaabka la siiyo, labadii kitaabka la siiyo, Yuhuudi Nasaare weeyaan, ee idinka horreeyey, sidii ay yidhahdeen si la mid ah? Waa yahay, samicnaa wa casayna ah, maqal oo diidna oo caasinay, ma saasaad rabtaa inaad tidhahdaan samicnaa wa casayna? Ila iyagaa saa yidhiye. Markaasa saxaabtu waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahay, saa odhan maynee, annagu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Annagu waan maqalay, waa adeecnay, Ilaahuna waxaanu ku weydiisanaynaa dambi dhaafkaaga, xaggaaga ayaanu u laabanaynaa. Waaye marka markii arrinkaa marka qirteen inay samcan wadaacan ku yihiin wixii diinahaa, carabkoodiina marka uu hoggaansamay oo Ilaahay isu khuduuciyeen, ayaa Alle wuxuu soo dejiyey aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Aayaddaas way ku camal faleen marka iyadiina. Falamaa facaluu dalika nasakhaha Allah. Marka aayaddii buu nasakhay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadda kaleeto oo laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha baa la soo dejiyey. Oo dee xadiidu nafsi iyo qofku wuxuu isugu sheekeeyey nafta haddii uusan kuna hadlin samaynna inaan la isu qabanayn marka ayaa aayadda sheegaysa. Maxaa yeelay xadiidu nafsiga qofku wax isaga gacanta ugu jira maaha, waa wax maaragtay laa iraadi qofku u samaynayo, adigu wax aadan ka baxsan awooddeeda macna waayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi laydiin qaban maayo, ma u jeedaa, oo lafta nagu kalifi maayo ilaa wasaca awooddeeda mooyaane. Taa waa mid. Waxaa kaloo caddaynaya xadiiska nebiga sal ly slam oo fi saxiixayn ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim iyo Sunan Arbaca maca ummahaatu situ ku yaalla xadiisku. Xadiiska Abu Hurayra nabiga ka warinay sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha tajaawasa lii can ummatii maa xadatat bihi anfusahaa maa lam tatakalam aw tacmal bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafay ummaddayda wixii naftooda ugu sheekayso, maa xadatat bihi anfusuhaa, wixii nafafyaalkooda ugu sheekeeyaan ummaddayda waa loo dhaafay, maa lam tatakalam aw tacmal bihi, inta uusan qofku ku hadlin ama uusan samayn. Marka xadiiskaasina muxuu ayidayaa arrinkii hore oo marka aayadda markaa waa maxay tahay? Waa maxay? Mansuukha. Oo aayaddaa dambe iyo xadiiska nebigu sal ly slam ee ummahaatu sita ku yaalla ayaa markaas caddaynaya aayadda marka inay mansuukho tahayoo dadku wixii naftooda ugu sheekayso, hadduu rabo waxaase xumaanba ha ahaadeeye, qofku hadduusanna samayn afkana kaga hadlin, Ilaahay subxaana wa tacala waa maxay? U qaban maayo. Hada huwa alqowl raajix. Lilaahi alle ayuu u sugnaaday maa fi samaawaati, cirar waxa ku sugan, Iyo wamaa fi lardi, dhul waxa ku sugan. Wain tubduu, marka haddaa muujisaan, maa fii anfusikum, naftiinna waxa dhexdeeda ku jira, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa idinkula xisaabtamaya waxaa. Fayakfiru, markaa wuu dhaafayaa, liman yashaau cidduu doono, wayucadibu, u cadaabayaa, man yashaau cidduu doono. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii iyo wax kasta, qadiiru, marka waa kii awooda. Aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulku, bimaa kitaabkii unsila la soo dejiyey, ilayhi, isaga xaggiisa, min rabbihi, rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun, mid kasta oo nebiga iyo mu'miniintahayna, aamana, wuu rumeeyey, bilaahi, alle ayuu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisuu rumeeyey, wa rusulihi, rususha ayuu rumeeyey. Laa nufariqu, ay qaa'ilina, xaalay odhanayaan, laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, mid oo min rusulihi, rusushiisa ka mida weeyaan. Wa qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, samicnaa, waanu maqalay ilaahu amarkaaga, wa atacnaa, waanu adeecnay ilaahu amarkaaga. Gufraanaka, ay nas'aluka gufraanaka, ama faqfir gufraanaka oo mafcuulmida ku nasbi, labada waa bannaan tahay. Gufraanaka ay iqfir gufraanaka, ilaahu noo dhaaf dhaafitaankaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbinow, waileyka, adiga xaggaaga ayaa almasiiru, noqodku ahaadayo loo laabanaya. Waayahay, laa yukallifu allaahu, ilaahay kuma kalifo, nafsa, nafna, ilaa wuscahaa, karitaankeeda mooyaane. Lahaa, waxay naftaasi leedahay, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay oo khayra, wa calayha, dusheedana waxa ahaaday, maktasabat, wixii ay shaqaysatay oo xumaana. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddii aanu ilowno, ow akhda'naa, ama aanu gafno. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmil, ha saaran oo ku xambaarin, calaynaa, annaga dusheenna, isran, culays, kamaa xamaltahu, saad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmilnaa, ilaahu ha nagu xambaarin, maa laa daaqata lana, wuxuusan awood noogu sugnaanin, bihi waxaa. Wacfu, ilaahu cafi, canna, annaga xaggeenna, waqfir, ilaahu dhaaf, lana, annaga noo dhaaf, warxamnaa, ilaahu noo naxariiso, anta adigu allow mowlaana, ka noo hiiliya oo noo hiilinaya ayaa tahaye. Fansurnaa, marka ilaahu noo hiili oo nooga hiili, cala alqowmi, qola dushood, qoladii markaa alkaafiriina, markaa gaalada ahayd. Labadan aayadood oo ugu dambeeya suuratulbaqara fadaa'il ku soo aroortay waa jiraan oo khaasa, si gaara ugu soo aroortay waa ay jiraan. Waxaa ka mid ah xadiiska nabiga sal ly slam: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatihi aw fii leylatin kafataahu. Xadiiskaas waa xadiis sugan waaye, nebiga ayuu ka sugan yahay sala allahu calayhi wasalam inuu saa leeyahay. Waaye qofkii akhriya labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya habeenkiisa way ku filan yihiin. Intaasaa nebigu kaga haray. Oo maxay kaga filan yihiin? Nebigu ma sheegin sal ly slam, laakiin culimadu markay fasirayeen, sharxayeen xadiiska, dhowr macnaba waa ku sheegeen. Maxay kaga filan yihiin? Qiyaamuleylkii, oo qofku markuu seexanayo hadduu akhriyo, qof qiyaamuleylkii uu tukan jiray ajarkiisa loo qorayo ayuu helaya. Maya, kafataahu waxaa loo jeedaa oo kaleeto shaydaan inuu soo dhawaado qofkaa bay kaga filan yihiin. Maya, waxay kaga filan yihiin min alaafaati, musiibo iyo balaayo qofka inay ku dhacdo bay kaga filan yihiin. Maya, kulli waa isku daro, kulli waa kaga filan yihiin. Mididiis waaye qofku inuu habeenkii qof tukaday uu la mid yahay, in shaydaankii laga xijaabayo, in sharkii laga xijaabayo, kulli aayaddu marka kafataahu xadiisku marka waa soo gelaya macnahaas, kulli waa xambaari karaa. Marka kafataahu waa ku filan yihiin qofku markuu seexanayo inuu labadan aayad marka akhriso, fadliga weyn ayaa markaa ku jira weeyaan. Waayo alle wuxuu leeyahay marka rasuulku wuxuu rumeeyey wixii isaga lagu soo dejiyey oo rabbigii xaggii lagu soo dejiyey, oo sida innaga ay waajib noogu tahay qur-aanka inaan rumayno bay nebigana dee waajib waa inuu rumeeyo qur-aanka ilahay ku soo dejiyey inuu xaq yahay. Marka aamana rasuulu bima unsila ilayhi min rabbihi waayay waalmu'minuun, oo marka halka hadalkaa joogsi laga dhigo in mu'minuun hadalka dambe lagu xirana waa acraab sax iyaduna, laakiin saasaa fiifan. Rasuulku wuxuu rumeeyey wixii lagu soo dejiyey, wakadalika mu'miniintuna way rumeeyeen wixii rasuulka lagu soo dejiyey. Alle marka wuxuu yihi mid kastoo ka mid ah mu'miniinta iyo rasuulkuna waxay rumeynayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, iyagoo maxay odhanayaan? Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, kala geyn mayno Wax ka mida maxay rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala geyn mayno, oo jamiicu rusul baan rumaynaynaa, Ilaahay baan rumaynaynaa. Kayfa nu'min billaahi waa soo sharaxnay, soo ma ahayn? Afar arrimood in laga helo: wujuudka Ilahay inaan rumayso, iyo asmaadiisa, iyo cibaadadiisa, iyo rabbinimadiisa. Afartaa arrimood haddii aadan la iman, Ilaahay ma rumaysnid. Macnaa aliimaanu billaahi yatadaman arbacata umuur: wujuudullaahi inaan rumayso, Ilaahay inuu joogo, waa la jira uu yahay, asmaa uu leeyahay iyo sifaad u gaara, Ilahay inuu yahay cibaadada keligii iska leeyahay, iyo rabbi inuu yahayo koonkan aan joogno ee adduunka iyo koonka maqan ee aakhiro labadaba rabbiga maamulaya marka inuu yahay. Oo rabbinimadu maxay keensanaysa? Almulku walkhalqu watadbiir. Ma ujeedaa? Waayahay, inaan rumayno baa laga rabaa bay leeyihin. Waxay leeyihin Allaan rumaynay, waxaan rumaynay malaa'igtiisa inay yihiin caalamun ghaybiyun khalaqahum Allahu min nuur. Ilaahay inuu ka abuuray nuur, inay yihiin markaa caalam inaga qarsoono indhaha inaan ku arkayn. Ilaahayna markaa bacd alwadaa'if, shaqooyinka qaybtooda u wakiishay isagoo qani ka aan u baahnayn, isaa inaa u rumayso. Waayahay, guud ahaan si khaasa kuwa lagu sheegay diinteenna oo 10 malag magacood baa la sheegay. 10-kaa malag waa inaad taqaanaa, laazim ah inaad xifdisanta, laakiin malag malaa'igta Ilahay ka mid inuu yahay waa inaad garanaysaa macnaha wey. Waayahay, kutubta inaad rumayso Ilaahay soo dejiyey ijmaalan, oo rasuul ma jiro koonka loo soo diray ilaa kitaab baa Ilahay u soo dhiibay. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaab, waanzalnaa macahum alkitaab. Rasuusha kutub baa la siiyey rasuul kasta. Saa guud ahaan rumey. Marka tiradooda ma naqaan, Ilaah baa yaqaan, laakiin waxaa laga rabaa si mujmala: rasuul koonka loo soo diray ma jiro ilaa kitaab baa loo soo dejiyey, kulligood waa rumaysanaa. Si gaarana kutubtii qur-aankeena lagu sheegayo, saynu sheegi jirray, ama shan dheh ama lix dheh, shan ama lix labada macna sunna way yidhahdeen. Oo maxaa shan laga dhigaya? Waa markii la yidhahdo suxufu Muusa iyo Towraad waa isku kitaab, haddii la kala qaadana lix bay noqonayaan. Towraad iyo Injiil iyo Sabuur iyo Qur-aanka iyo suxufi Muusa iyo suxufi Ibraahim, haddii la isku daro suxufi Muusa iyo Towraadna shan bay noqonayaan. Marka inaad si gaara marka inaad rumayso baa lagaa rabaa wey. Waayahay, saasaa laga rabaa. Marka saasay odhanayaan mu'miniinta iyo nebiguba, mid kastoo ka midii wuu rumaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo kutubta rususha weeyaan. Iyagoo maxay odhanayaan? Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rususha dhammaantood waa rumaynayna, cidda kala geyn mayno. Waxay odhanayaan marka: waanu maqal Ilaah awaamirtaada, waanu yeelay. Qufraanaka, qufraanaka waa nasbisan tahay inaad ku nasbiso ficil maxduufa oo mafcuul mutlaqaho, ikfir qufraanaka, Ilaahow dhaaf dhaafitaankaaga noo dhaaf. Ama maye, ficil caadiya soo qadaro, mafcuulu bihi ka dhigo, nas'aluka qufraanaka, waxaanu ku weydiisanaynaa maxay? Dambi dhaafkaaga. Labada waa bannaanta. Waayahay, Alle xaggiisaana markaa masiirka iyo laabadku ahaaday. Alle wuxuu yidhi lagu kalifi maayo nafsna ilaa wixii marka awooddo mooyaane. Oo nafta waxaa laga rabaa wixii ay awooddo, iyadoo marka aan la imanin qusuur iyo gaabin weeye baa lagaa rabaa weeyaan. Oo macnaheedu maaha marka la leeyahay laa yukallifu lahu nafsan illa wuscahaa inaad tidhaahdo adoo awoodi kara shayga inaad samayso, waa caajisanaya, waa iska daynaya, caajisa maanta masaajidkan aadayo, iska caajisanaya, waa iska saa macnuhu maaha. Ee waa qofku waa markuu adiga awooddaada baa la timi, wixii ka baxsanaa marka awooddaada weye wax aan lagu haysan weye. Amaa shaygii adigoo daaqa iyo awoodu leh inuu qofku soo dariishado laa yukallifu lahu nafsan illa wuscahaa sax maaha. Wixii laguu kalifay awooddaada adiga bixi, wixii marka aadan awoodi karin baa marka Alle subxana wa tacala kuu qabsanay weye. Alle wixii marka naftu waxay leedahay wixii shaqaysato wanaaga, waxaa kaloo dusheeda ahaaday waxay shaqaysato xumaana, iyadaa loo ciqaabaya, loo qabanaya weeyaan. Waayo, Ilaahu marka ha noo qaban wixii aanu ilowno iyo wixii aanu gafno. Oo marka ilowga iyo maaragtay khado mar walba macfi bay ahaayeene, maxaa loo jeedaa? Bacd almufasiriin ayaa Shawkani wuxuu leeyahay aayadda bay ka ishkaal gashay, oo nebigu uu caddeeyey in Allaha tajaawasa alummati alkhata'a wama sukru caleyh. Wixii marka ay gafaan, alkhata wanisyaana wama sukru caleyh, saddexdaas shil wey, wixii ay iloobaan iyo waxay ku gafaan iyo wixii lagu khasbo. Marka aayadda dee maada ay maqfire ahaayeen, qaar ba waxay yidhahdeen waxa weeyaan taxsiilul xaasil weeye, wax awalba joogay in la sheegay oo waxba faa'iidayn mayso. Waxay marka saa maahee marka leeyahay marka laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, Waa asbaabu nisyaanka aanu samaynayno oo wax nisyaanka keeni kara, iyo gabadfalka annagu aan samaynayno wax khada'ii keeni karaho qofku dee inuu khada'i ka taxadaro laga rabay uu qofku taxadarkii ka tegaayo, kuwaa way hanoo qaban weeyaan. Laakiin khada'i nisyaanku mar walba maqfuur inay yihiin oo qofka loo dhaafaayo dee way caddahay. Laakiin muslimiintu waxa Ilaahay ka baryayaan waa sababta, sabab ilowga keenaysa oo inaanu iska ilaalin la rabay, ama sabab khada'a keenaysa inaan iska ilaalin rabay aanu ka tegaynaa. Marka Ilahu kuwa hanoo qaban waayo. Marka Imaam Sheekhna wuxuu leeyahay ragga xoogaa ishkaal ka galay saa huu fahmay macna buu leeyahay. Waayahay, laakiin qofku dee haddii uu nisyaan wixii cibaadada uga tegey ama nisyaan ama khada uga tegey cibaado, dembigii Alle lahaa baan loo qabsanayn. Laakiin xuquuqul aadamiyiin qofku hadduu si ilowa u fasaadiyo ama si khada u fasaadiyo, xuquuqdii aadamka waa damaanaya, waa laga rabaa, waxba lagu raacayo oran maayo. Waxba lagu raacan maayo, oran maayo, qolla qof oran maayo. Oo masalan haddii qof baa rabay inuu ugaar toogto, halkaa taagan ugaartii xabaddii waa dhaaftay, qofay ku dhacday, waa dhintay, ulama kacayn soo maha? Waxaa la odhanayaa khada bay ahayd, iska soco, laguma haysto. May dembigii aakhiraan lagu haysan, laakiin qofkan maxaa lagu haystaa? Magtiisi waa lagaa rabaa. Magtiisi waa lagaa rabaa wey. Kadalika haddii qofku si ilow ah oo hilmaan darteeda wax u fasaadiyo, dembigii aakhiraan loo qabsanayn mooye, qofka bini aadamka xoolihiisuu fasaadiyey damaantiisi waa laga rabaa. Waayahay, waxay ku ducaysanayaan Ilaahu ha nagu xambaarin waxaanan maaragtay kolkeenna culays sidii loogu xambaaray kuwii naga horreeyey, oo waxyaaba dhibaato ah oo qofka haddii waa nin najaasa gaarto marada inay gooyaan, salaadu kaniisadda meel inaysan kaga ansaxaynin, baruurtii iyo hilibkii qaybtood in loo diiday, waxyaabahaasoo dhan culays dusha Alla ka saaray baha, kuwaasoo kale Alla dusha ha naga saaran weeyaan. Waayahay, Ilaahu waxaanan xambaari karin dusha ha naga saaran weeyaan. Walaa tuxamilna rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih. Ilahu iska kaaya cafi, noo dambi dhaaf, noo naxariiso, ka noo heliyaa tahay Ilaahu, gaaladana markaa nooga heli weeyaan. Aamana way uu rumeeyey alrasuulu rasuulku bimaa kitaabkii unsila lagu soo dejiyey ilayhi isaga xaggiisa min rabbihi, Rabbigay xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun marka mid kasta aamana wuu rumeeyey bilaahi alluu rumeeyey, macnaha mid kastoo mu'miniinta iyo rasuulka ahi wuxuu rumeeyey bilaahi alle iyo wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wakutubihi iyo warasulihi. Laa nufariqu ay qaa'iliina xaalay odhanayaan, halkaas soo qadar, qaa'ilina xaalay odhanayaan, laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin min rusulihi, mid ka mid a rusushii. Waa maxay? Dee diinteena islaamku oo waxyaabaha ay dee kaga fiican tahay oo kaga caamsan tahay, hal rasuul oo ka mid a rusushii haddii aad beenayso mu'min ma tihid. Bikhilaaf iyaga maaragtay dee hadda kuwan jooga, hadday xataa kuwada usuuliyiin tahay Nebi Maxamed ma qirsanay, waxay marka islaam u noqon waayeen sababtaa waay, waxay diinta islaamka usoo geli layihin. Xataa kuwada Ciise sidii ama Muuse sidii dhab u rumaysanoo u haystaa, waxay gaalo ku noqdeen waa inaysan Nebi Maxamed rumaysnayn. Oo Nebi Maxamed rumayn mayna, kitaabkeennii iyo nabigeennii baan rumaynaynaa 100%, ma laga yeelaya? Maya, lagama yeelayo. Maxaa yeelay dee kitaabkoodana waxaa nasakhay kitaabkeenna qur-aankaa, rasuulkoodana maxaa ka dambeeyey? Rasuulkeenna Nebi Maxameda sala Allah alay slam ayaa ka dambeeyey weeye. Waman yabtaqi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Wacfu cana ilaahu nacafi, waqfir lana ilaahu noo dhaaf, warxamna noo naxariiso, anta adigu mawlana baa tahay, fansurna nooga hili cala alqawmi alkaafiriina markaa qorada gaalada. Suuratu Ali Cimraan waa suuraddii saddexaad oo markaa aynu marayno. Suurat Alfaatixa iyo Albaqaraan soo dhammaynay. Aayaadkeedu waa 200 aayadood. Waa suuradda maaragtay afraad miya oo qur-aanka ugu aayada badan. Albaqara marka laga yimaado, suuratu Shucaraa baa ku xigta, Acraaf baa ku xigta, suuradda afraad baan filaya inay noqonayso oo qur-aanka ugu aayada badan. Waayo suuratu Aala Cimraan biitifaaqi almufasiriin waa suura waxay tahay madaniya, oo nabiga waxay kusoo degtay intuu ku sugnaa magaalada Madiina ayay kusoo degtay. Waxaana u daliila inay madani tahay suuradda xaggeeda hore oo ilaa bilowgeeda ilaa 83-ka aayadada hore waxay ka warramayaan intooda badan waxa weeye wafdu Najraan annasaara ee nabiga u yimi, Madiina ugu yimi. Nabigana xilligii nimankaas u yimaadeen sanadkii sagaalaad oo hijriga ayay ahayd wafdu Najraan. Marka inay madani tahay saasaa ku caddaynaysa weeyaan. Najraanna meel bay ahayd xilligii hore oo qadiimka ahaa jidka safartu ay marto marka laga socdo ardulxijaas laga yimaado oo Sacuudiga xaggiisa loo socdo Yaman, Magaalo lasii maro oo caana bay ahayd oo tijaaro iyo ganacsi leh. Hadda laftigeedana xilligan joognana Sacuudiga ayay dhacdaa, ma ujeedaa? Weliba xagga junuubka, junuub alqarbi oo Yeman soo xigta ayay ku taallaa haddana, oo macnaha waa ka mida qayb ka mid ah dalka Sacuudiga hadda xilligan joogno. Marka nimankaas ayay suuraddu ka warrami doontaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Iyo axkaam kaloo tiro badan suuraddu ayay markaa rakisgi doontaa in la radinayo xataa shubahaadka ahlukitaabka si gaara, maadaama nimankaas ahlukitaab ay ahaayeen ayaynu suuradda ku arki doonaa. Waayo qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaan, Allaha naxariista caamkaa iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaskaa iska leh. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi, saynu ku soo marray suuratu Albaqara. Allahu, Allaha xaqa lagu caabudo, laa ilaaha waa yahay alle kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha nool ee maaragtayey jira weeyaan. Alqayuumu, quuntaanka badanoo ee addoomaha masaalixdooda iyo danahooda Allah u quma weeyaan. Nazala, wuu soo dejiyey, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaab bilxaqi, xaariya markaa mid xaq ku dheehan, musadiqan, xaariya markaa mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, isaga wixii ka horreeyey. Wa anzala, wuu soo dejiyey, altawraata, Towraad, iyo walinjiila, Injiil, labadaba wuu soo dejiyey. Min qablu buu soo jiziyey horay, hudan, xaale marka ay yihiin hanuun, linaasi, dadka hanuun u yihiin weeyaan. Waanzala, wuu soo dejiyey, alfurqaana, furqaana wuu soo dejiyey Alle subxaanahu wa tacaala, oo kitaabkeena Qur-aanka ah. In aladiina, marka kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkaasoo markaa shadiidun daran. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, Alle qaalib ahoo xoog badan weeyaan, oo duntiqaamin, aargoos u saaxiiba weeyaan. In Allaha, Ilaahay, laa yakhfa, kama qarsoona, calayhi, korkiisa, shay-un, wax oo fil ardi, dhulka ku sugan, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fi samaa'i, cirka wax ku sugan midna kama qarsoona weeyaan. Huwa Ilaahay alladii, Allahi weeyaan, yusawirukum, idin sawiro, idin qaabeeyey, fil arxaami, riximka hooyooyinka, kayfa yashaau, siduu doono. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiizu waa Allaha qaalibka oo aan laga adkaan oo sharfoon, alxakiimu, marka falsuubanaha Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku barday suuradda xuruuf almuqadaca, alif laamiim. Waynu soo sheegnay xuruuf almuqadaca suurarka lagu bilowday Qur-aanka waa 29 suuradood. Marka dabcan waxaan maraynaa suuraddii labaad ayaan maraynaa, 27na way inoo dhiman tahay. Alle wuxuu leeyahay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay waa Allah xaqa lagu caabudo, wixii kaleeto oo dhan oo la caabudana baatil baa lagu caabudaa. Ilaahayna waa Allaha nool oo markaa qayuumka ahoo u qumitaan badan limasaalixi cibaadihim. Ma ujeedaa? Intaan waxaynu kusoo fasiray Aayatulkursi, sharaxaad badan oo kale kama baahna, dhowaan baan soo marray. Maaragtay, labadan isimna ee israacsan, Alxayu Alqayuum, inagii sheegayna Qur-aanka iyagoo israacsan saddex meelood bay ku jiraan: Aayad Kursiga iyo halkan iyo aakhir suuratu Daha ayay kusoo arooren weye. Waayahay, marka ismullahi alacdam waa la yiri, waa inaga sheegaynay, maadaama la yiri Ilaahay asmaadiisa labadan hoos bay hoos tegayaan, labadan magac, Alxayu oo wax nool, wixii laga rabay oo dhan halkaas hoos tegayaan, inuu wax maqlo, inuu hadlo, inuu wax arko, waxaasoo dhan weeyaan. Alqayuumna wixii kaleeto ku saabsanaa qof wax maamula ayaa hoos tegaya, oo maaragtay tadbiirki inuu leeyahay isagu, wax dilo, wax nooleeyo, roob keeno, ma ujeedaa? Wixii ku saabsanaana halkaa qayuumka hoos tegaya. Marka saa darteed baa waxay culimada qaar ku leeyihiin waa ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay weynu haddii lagu baryo addoonka uu ajiibo. Marka in qofku Alla ku baryaa waa munaasab weeyaan. Alle wuxuu yidhi wuxuu ku soo dejiyey dushaada kitaab ku dheehan xaq, rumaynaya wixii ka horreeyey kutub ahaa. Waayahay, wuxuu kaloo soo dejiyey Towraad iyo Injiil. Ilaahay markuu marka Qur-aanka ka warramaya nazala ayaa la Ilaahay ka cabiray, kutubtii kaleetana anzala. Farqa ma u dhexeeya? Culimadu waxay leeyihin haa, inkastoo kitaabkan laftigeena mararka qaarkood aayaddii bay ku jirtaaba iyadoo anzala laga cabiray, haddana waxa u dhexeeya waxa weeye nazala marka la yidhaahdo wuxuu tusinayaa takraar. Nazala wuu soo dedejiyey, oo kitaabkeena Qur-aanka ahay wuxuu ku khilaafsanaa kutubtii horeeto. Kutubtii hore hal mar baa qof nebiga isagoo duuduuban loo dhiibi jiray min alif ilaa ya.
Ama kitaabkeenna qur-aankahi dee 23kii sano nebigu nebiga ahaa ayaa mar walba maxaa soo degayey? Qayb wixii markaa baahida taagan ka jawaabayey ayaa soo degayey. Marka saasaa nazala laga cabiray. Haddii anzala laga cabirana qur-aanka kuma badnayn, lakin waa laga cabiray marka qaar, halkay bay ku jirtaaba oo wa anzala alfurqaan taana waa leeyahayoo qur-aanku kutubteennii kutubtii hore sida loo soo dejiyena waa ku sifoobayo. Dee looxul maxfuudka isagoo dhan baa laga soo qaado, maxaa la keenay? Samaau dunya. Marka waa labadii soo degitaan oo qur-aanka. Ila qur-aanku muxuu leeyahay? Alqur'aan hee lilqur'aan hee nuzulaan buu nuzuulayn buu leeyahay. Qur-aanku laba soo degid buu leeyahay, mid laga soo qaaday looxul maxfuudka oo samaau dunya la keenay, iyo samaau dunya oo laga soo qaaday ilaa nebiga sal ly slam. Marka fii aanin waaxida nazala iyo anzala isaga labadaba waa laga cabiray. Marka labadaba waa leeyahay, tanziil iyo inzaal labadaba waa leeyahay, labadaba waa leeyahay. Marka saasaa isaga looga cabir laba, lakin qur-aankeena inta badan waxaa laga cabiraa nazala baa laga cabiraa inta badan. Waayo Alle wuxuu leeyahay horaa loo soo dejiyey, macnaha Towraad iyo Furqaan oo qabla Qur-aan baa la soo dejiyey, Qur-aankana wuu soo dejiyey. Kuwa gaalada marka waxay beeninayaan Ilaahay aayaadkiisa, marka maxay mutaysteen? Cadaab daran bay leeyihiin. Ilaahayna waa la casiisaho aan laga qaalib noqon, waa intiqaamo uu ka arsadaa marka ciddii maaragtay isaga khilaafta. Ilaahay waxa weeyaan kama qarsoona shay ku sugan cirka iyo dhulka toonnihii. Ilaahay wuxuu abuuraa oo qaabeeyaa suuraddiinna raximka hooyada. Qof waa cas yahay, qof waa madow yahay, qof waa dheer yahay, qof waa gaaban yahay, qof xubnihiisa waa dhammaystiran yihiin, qof waxbaa ka maqan, xuluma jira. Ilaahay subxaana wa tacaala suu rabo isagaa idin qaabeeya weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa Allah keligii la caabudo oo xaqa lagu caabudo, wixii ka soo harana baadil baa lagu caabudaa. Alle subxaana wa tacaala waa Allahaas casiiska ah oo falka suuban oo macnaha aan laga qaalib noqon, oo maaragtay Alle subxaana wa tacaala sharaf badana, xakiim oo fal suubanoo wixii u sameynaya markaa xikmad ku sameeyo. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Allahu Allah xaqa lagu caabudo, laa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu qumitaanka badan. Nazala wuu soo dejiyey oo marar macdan badan buu soo dedejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaab bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay xaq, musadiqan xaaluu rumaynayo limaa bayna yadayhi isaga wixii ka horreeyey waayo oo kutub ahaa. Oo kitaabkeennu xataa dee nimankan beeninaya hadduu kutubtooda hore beenin lahaa garbayba u lahaana inay beeniyaan, laakiin muxuu rumaynaya? Kitaabkooda buu rumaynaya inuu kitaab jira oo xaq ahaa. Nebigii baynu rumaynaynaa. Haddaynan kutubtoodii rumayn iyo ambiyadooda rumayn saynu sheegayno, qofku muslim buu noqon maayaba. Limaa bayna yadayhi wa anzala wuu soo dejiyey atawraata kitaabkii Towraad ahaa oo nabiyullaahi Muuse, iyo walinjiila kitaabkii Injiila oo nabiyullaahi Ciise calayhi salaam waayahay, calayhim asalaam laba nebi. Min qablu horey buu soo dejiyey hudan xaale marka ay yihiin kuwa hanuun ku sugan ugu sugan yahay labada kitaab linaasi dadka weeyaan. Wa anzala wuu soo dejiyey alfurqaana kitaabkan furqaano yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Furqaan saasaa lagu bixiyey kii kala geynayey, wuxuu kala geynayay maxay? Xaqa iyo baatilkii. Waayo in aladiina marka kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illahi ilaahay aayaadkiisa lahum waxay leeyihin iyagu cadaaban bay leeyihiin, cadaabka markaasoo shadiidun daran waa yahay. Wallaahu ilaahayna casiizun waa alle markaan laga qaalib noqono duntiqaabin aargoos u saaxiiba oo ciddii markaa isaga beenaysa ka argoosta weeyaan. In Allaha ilaahay laa yakhfa ma qarsoona caleyhi dushiisa shay-an wax oo fi lardi dhulka ku sugan iyo walaa fi samaa cirka wax ku sugan toona alla kama qarsoona weeyaan. Huwa ilaahay alladii allihii weeyaan yusawirukum idin sawiray oo idin qaabeeyey fil arxaami riximka hooyada kayfa yashaau siduu doono. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu waa alle qaaliban laga adkaan, alxakiimu markaa farsuuban. Huwa ilaahay alladii allihii way anzala soo dejiyey calayka dushaada alkitaab kitaab, minhu kitaabka waxaa ka mid ahaaday aayaatun baa ka mid ahaaday aayado, aayadahaasoo muxkamaatun macnahoodu cad yahay. Hunna kuwa macnahoodu cad yahayna umulkitaabi ay aslulkitaabi kitaabka asalkiisa weeyaan. Wa ukhru baa ka mid ahday kitaabka kuwo kaleeto oo mutashaabihaatun macno ka badan xambaari kara. Fa ama aladiina marka kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa uu ku sugnaa zayqun leexasho xaqa laga leexanayo, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa wixii tashaabaha, macnaa waxa weeye hal macna ka badan xambaarayay, oo minhu min alkitaabi kitaabka ka mid ahaaday, ibtiqaa'a alfitnati ay liajli ibtiqaa'i alfitna inay dalbaayaan fitna darteed, waibtiqaa'a ta'wiili ay liajli ibtiqaa'i ta'wiilihi inay dalbaayaan fasiritaankiisa darteed. Wamaa yaclamu hadda ma oga ta'wiiluhu fasiritaankiisana ila Allahu alle mooyaane. Waraasikuuna kuwa cilmiga ku xididaystana, waraasikuuna kuwa ku xididaysta filcilmi cilmigana, yaquuluuna waxay odhanayaan iyagu aamana waanu rumaynay bihi bilkitaab baan rumaynay Waayahay, aamanaa bihi, kitaabka waan rumaynay, kullun wax kasta oo kitaabka ku qoranna min cindi rabbina bay ka ahaadeen, ama muxkam ha noqdo ama mutashaabih ha noqdee. Wamaa yadakaru, kuma waana qaato hee Qur-aanka, ilaa ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka mooyaane. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu bay odhanayaan, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, qalbiyadeenna, bacda id hadaytanaa, markaad hanuunisa ka gadaal, wahab lanaa, Ilaahu noo hibiyey, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis, innaka adigu Allow, anta adigu alwahaab, Allah wax hibeeye baa tahay weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adigu jaamicu naasi, dadka waad kulminaysaa, liyowmin baad kulminaysaa, maalin oo laa rayba fiihi, shaki uusan ku jirin. In Allaha, Ilaahayna, laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada, ballanta kama baxo weeyaan. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa allihii soo dejiyey kitaabka dushada nebi Allow. Kitaabkii marka labaa loo qeybiyey, minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Waayahay, kitaabkaasna aayaadkiisu laba u kala kacayaan, kuwa muxkamaad ahoo macnaha macnahoodu uu cad yahay iyo kuwa mutashaabih ahoo macnaho macna hal macna ka badan xambaari kara. Waayahay, waxaynu ku soo marray halkan kitaabkeenii Usuulun fi Tafsiir, muxkamka loo jeedo muxkam caam, muxkam khaas, mutashaabih khaas iyo mutashaabih caam, kulli waxaas waa raggii dee joogay waa joogeen, waa la hayaa bay la tahay. Okay, waa ka soconaynaa. Marka aayaad muxkamaada waana aslulkitaab, waa kitaabku su u badan yahay, iyo aayaad mutashaabihahoo macno ka badan xambaari karaa. Horta tacriifkooda muxuu yahay mutashaabihu? Ma isku waafaqan culimmadu? Berigii sidaynu inagu ku soo marray Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi siduu ku tacriifinayey, waxaan filayaa inay ahayd muxkamkana wixii macnihiisu uu cad yahay, mutashaabihna inuu ku sheegay wixii xambaari kara hal macne ka badan. Imaam Shawkani wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi, inkastoo siduu u sharxay Ibnu Cuthaymiinna ay ka muuqatay, muxkamka waa in la yidhaahdo huwa alwaadixu almacna aldaahir lidaatihi ima biictibaari nafsihi aw biictibaari gayrihi. Ibnu Cuthaymiinna markuu sharxayey macnaha way ka muuqatay sharaxaadiisa tacriifkan inuu soo gelayaho. Waadixu waxa weeyaan waa wixii macnihiisu uu waadix iyo cad yahay lidaatihi, daatadiisu cad yahay. Tilka casharatun kaamila waa waadixu dalaala, cashara wax kale miyaa soo geli karaa? Ama maye, markii mid kale loo keeno baa macnihiisu caddaanaya, oo marka muxuu ku biiraya? Waadixa. Ibnu Cuthaymiin waa garanaysa sooma inta tusaale keeni jiray wax qofka ka dhehgeli kara, laakiin aayaddatan maxaa lagu fasiraya? Aayad kaleeto. Marka mutashaabih way ka baxaysaa, maxay noqonaysay? Muxkam, soo mahayn? Marka in la yidhaahdo waa wixii naftiisu waadixu yahay oo macno kale ma xambaari karo kaa mooyaane, ama maye markii mid kale loo keeno macnihiisa caddaanayaayo, marka muxuu ku biirayaa? Maaragtay muxkamkii. Mutashaabihna in la yidhahdo wey maa laa yatadixu macnaahu, in la yidhahdo wixii macnihiisuan caddayn, ama in la yidhahdo buu yidhi laa tadharu dalaalatuhu laa biictibaari nafsihi walaa biictibaari hayrihi, waa wixii macnihiisuusan caddayn, isaga naftiisana macnihiisu uma cadda, haddii cid kale loo keenana macnihiisu caddaan maayo, kaa in la yidhahdo saas ku fasiraya oo ku qaxay mid walba. Calaa ayi xaal, marka muxkamka waa haddaynu soo ururno macnaha soo dhowa, waa aayadda macnaheedu waadix oo la garanayo, ama nafteeda ha u caddaato ama markii aayad kale lagu fasiro macnaheedu ha caddaadee. Mutashaabihna waa wixii macnihiisu uusan marra caddaanayn, ama isaga daatadiisana uma cadda, haddii Qur-aan kale loo geeyana marra macnihiisa la fahmi maayo, la garan maayo. Waayahay, in saa aynu marka kaga harro uu Shawkaani marka uu isagu rajaxay. Alle marka wuxuu yidhi dadka qalbiga ka jiran waxay raaraacayeen mutashaabiha, maadaama hal macno ka badan uu xambaari karo. Marka macnaha iyaga naftooda iyo hawadooda waafaqsan bay markaa ku fasirayaan, ibtiqaa'a alfitna, iyagoo dadka iyo muslimiinta inay diintooda ka fidneeyaan ama dadka muslimiinta inay fitne iyo bila dhex dhigaan doonaya ayay, maadaama lafdiga kani macno ka badan oo xambaari karo, macno faasidahoo aan loola jeedin oo Ilaahay ula jeedin, laakiin muxuu waafaqsan yahay? Iyaga hawadooda iyo siday rabaan waafaqsan ayay ku fasirayaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahy marka wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, arrinkaana tafsiirkiisa ma oga ilaa Ilaahay mooyaane. Waalraasikhuuna fi lcilmi, marka halkaana hadalaa ku jira oo waalraasikhuuna wowga kani ma xarfu cadaf baayo? Laa, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikhuun, hadalku halkaas ku dhammaanaya. Wowgu marka waa xarfu cadaf mise maye?
Hadalku wuxuu ku joogaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waraasikhuna waa jumlatu mustanafa, wowgu marka waa xarfu istinaaf, waa jumlo cusub oo la bilowday buu ugu horreeya. Jumhuurulmuslimiin sida ay ku tagsan yihiin intooda badan waxa weeyaan wowgu iyo waxa ka dambeeya marka inuu mustanaf yahayo hadalka uu ku joogsanayo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Kaa mutashaabiha ee xataa haddii loo celiyo nusuus kale lagu daro macnahooda uusan garanayn ilaa alle mooyaane, in waxa weeyaan ila Allah lagu joojiyo, oo sida xuruufulmuqadacada oo kaleeto. Hadda alif laam maxaan nidhi? Allahu aclam bimuraadihi, soo maaha? Kuwaas oo kale weeyaan. Ama kii dhan mutashaabih ka ahaa laakiin markii meel kale lagu daro waadix noqonayay, dee kaasi muxkam buu noqonayaayo geli maayo. Waxa weeyaan waa ogaan karaan dadka kuwooda ahlucilmiga ee raasikiinta ka macnihiisa waa ogaan karaan, laakiin kaa mutashaabiha in lagu joojiyo halka la yidhahdo Ilahay unbaa garan kara, saa in la yidhahdo weeyaan, Ilahay unbaa garan kara, saasaa raajixa ma ujeedaa. Sidaa waxaa ku tirsan buleey Shawkaani soo gurinaya Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, Caaisha, Curwa ibnu Zubayr, Cumar ibnu Cabdilcasiis, Abi Shacthaa waa yahay iyo rag kaleeto. Waa madhabu Kisaa'i xagga naxwiyiintana iyo Faraa iyo Akfash, raggaasaa ku tagsan. Ibnu Jariir Dabarina isaguu doortay, wuxuuna u tiriyey Imaam Maalik. Qowl kalaa jiraho in la yidhaahdo wowgu waa xarfu cadaboo mutashaabiha, Ilaahina waa yaqaanaa, waalraasikuuna fi cilmina waa yaqaanaan, laakiin qowlkaas waa laga xoog badan yahay, xataa min xaysu luuqa ayaa laga xoog badan yahay oo yaquuluuna marka la xaaleeyo wixii la midkaa xoogaa hadal dheer baa iskaga jira, wax luuqaa waa iskaga tegaynaa, waxaa luuq ahaan baa laga xoog badan yahay. Laakiin sida xooga badan muslimiintu badankoodu ay mareen waa hadalku inuu ku istaagayo Allah, maa yaclamu ila Allah. Wowguna markaa jumlada ka raasikuuna, wowgu waa xarfu cadaf maahee, waa jumla mustanaf oo xarfu istinaaf ayuu markaa noqonaya. Marka kuwa cilmiga dhex galay waxay odhanayaan aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, qur-aanka kiisa muxkamkaa iyo kiiska mutashaabiha kulli waa rumaynay xagga Ilaahay subxaana wa tacala bay labada marka ay ka ahaadeen. Alle wuxuu leeyahay ma waana qaato ilaa dadka caqliga u saaxiibka mooyaane. Waxay sii odhanayaan oo ku ducaysanayaan rabbigu qalbigeenna ha leexin markaad hanuunisay ka gadaal. Dadka raasikiin tahay saasay ku ducaysanayaan. Waayo Ilaahu noo hibeeye agtaadana naxariiska xaggaaga ka ahaatay, maxaa yeele adiga wahaabaho wax hibeeye weeyaan. Waayahay waxay leeyihiin rabbi adigu waad kulminaysaa maalinka qiyaame dadka, wax markaa shakiga kuma jiro, wacdigaaga iyo ballantaana Ilaahu adigu kama baxdi weeyaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan anzala soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaab, minhu kitaabka waxaa ka mid ahaaday aayaatun baa ka mid ahaaday, aayaadka oo muxkamaatun macnahoodu cad yahay. Hunna aayaadka macnahoodu cad yahayna umulkitaabi ay aslulkitaabi, waa kitaabka asalkiisa oo si u badan yahay kitaabka qur-aanka ahay waa waadixu dalaala, macnaa waxa weye dalaaladiisu markaa way cadday weeyaan. Waayahay wa ukharu kuwo kalena waa ka mid yihiin kitaabkii waa mutashaabihaatun, hal macne ka badan xambaari ka ama maye macnahoodu naftoodana uma cadda, haddii qur-aanka kale loo geeyana macnahoodu caddaan maayo. Waaye fa ama aladiina marka kuwii fii quluubihim qalbigooda ku sugnaa zayqun leexasho, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa wixii bay raacayaan tashaabaha, macnaha mutashaabihaayo macnahoodu markaa uusan caddayn, oo minhum min alkitaabi ka mid ahaa. Maxay saa u samaynayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, ay liajli ibtiqaa'i alfitna, inay dalbayaan darteed fitna muslimiinta ay fitneeyaan, waibtiqaa'a ta'wiilihi, ay liajli ibtiqaa'i ta'wiilihi, inay dalbayaan darteed fasiritaankiisa iyo inay fasiraan. Wamaa yaclamu hadda ma oga ta'wiilahu fasiritaankiisana ila Allahu alle mooyaane. Waalraasikhuuna kuwa raasikhiinta ee ku xididaystay filcilmi cilmiga ku xididaystana yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay bihi kitaabka, kullun mid kastoo ka mida muxkam iyo mutashaabihana min cindi rabbina rabbigana xaggiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ma kuwaana qaato hee qur-aanka ilaa ulul albaab, dadka markaa caqliga u saaxiibka mooyaane. Rabbanaa yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa ya rabbanaa rabbigeenow laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbiyadeenna bacda id hadaytanaa markaad hanuunisay ka gadaal, wahab lanaa ilaahu noo hibee waaye annaga min ladunka agtaada raxmatan, ilaahu noo hibee naxariis, innaka adigu allow anta adigu allow alwahaabu allah hibeeye baa tahay weeye wax hibeeye. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow innaka adigu jaamicu naasi dadka waad kulminaysaa liyowmin maalin, maalinkoo laa rayba fiihi shaki uusan ku jirin. In Allaha ilaahayna laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanta weeyaan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tughniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodii iyo walaa awlaaduhum caruurtoodii min Allaahi alle xaggiisa ka deeqi mayso shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaasuna Hum iyagu waquudu naari, naarta waxa lagu hurinayo oo maaragtay lagu gubayo ayay ahaadeen weeyaan. Kada'bi aali fircawna, ay da'buhum, arrinkoodu kada'bi aali fircawn, waa arrinkii reer Fircoon oo kaleeto waaye, Fircoon aalkiisa oo kale weeyaan, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, oo arrinkooda muxuu ahaa? Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenna, faakhadahum Allahu, Ilaahay markaa wuu qabtay, bidunuubihim, dembiyadooda sababtoodii ayaa Alle ku qabtay weeyaan. Wallaahu Ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu waa miday daran tahay. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna, waxaa laydin soo kulmin doonaa, ilaa jahannama, naarta jahannama laydin soo kulmin doonaa. Wabisa, way u xumaatay jahannama, almihaadu, gogol marka iyadaa u xumaatay weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah aakhiro markii la tago, waxyaabihii adduunka markay joogeen Ilaahay ay ku caasiyeen dartiis oo xoolahoodii iyo carruurtoodii ahaa, kuwaasaa ka mashquuliye u diiday inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, Ilaahay inay rumeeyaan, maslaxaddaa yaray adduunka iyagoo ilaashanayay. Alle wuxuu leeyahay markii aakhiro la tago Ilaahay agtiisa waxay ka tarayaan oo ay ka deeqayaan ma jiro, bal iyagaaba qabsanaya carruurtii ku dhegayaho, xuquuqdii xaqay ku leedahay hadday lumiyeen iyagaaba qabsanaya weeyaan. Alle wuxuu yidhi markaa kuwa maxay xukunkoodu? Waa waxa naarta lagu hurinayo. Ulaa'ika hee wa ulaa'ika hum waquudu naar, naarta waxa lagu hurinaayo bay kuwaasi noqonayaan qiyaame. Alle marka wuxuu yidhi kuwan mushrikiinta miyaa xaalkooda ka waran? Da'buhum ka da'bi aali fircawn weeye, arrinkoodu waa arrinkii Fircoon aalkiisii, kuwii isaga raacsanaa arrinkooda oo kale weeyaan, iyo kuwii ka horreeyey bay isku macnaha isku waddan yihiin weeyaan. Oo arrinkooda muxuu ahaa? Kadabuu biaayaatina. Fircawn iyo aalkiisa iyo kuwii ka horreeyey arrinkooda muxuu ahaa? Inay Ilaahay aayaadkiisa beeniyeen. Kadib maxaa ku dhacay? Dee Ilaahay wuu qabtay subxaana wa tacaala dembigooda sababtii. Ilaahayna waa shadiidulciqaabo, cidduu u soo kaco oo uu qabto cadaab daran buu ku qabtaa weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi kuwan gaalada waxaad ku tirahdaa, nebiga Alle ku diidan, horta waa laydinka adkaan doonaa, satuqlabuun, markaasaa kurka laydinka guri doonaa. Kadibna maxaa dhici doona markaa? Watuxsharuuna ilaa jahannam, jahannama laydinka xaadirin doona. Markaa jahannama ayaa laydinka xaadirin doonaa maalinka qiyaamana, meel iyo gogolna jahannama ayaa u xumaatay weeyaan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu iyo walaa awlaaduhum carruurtoodu toonni min Allaahi, ay min ciqaabi illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa ka deeqi mayso shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaasna hum iyagu waquudu naari, naarta waxa lagu hurinaayo oo lagu shidaayo bay ahaanayaan. Ka da'bi, ay da'buhum xaalkoodu ka da'bi aali fircawn waa yahay, xaalkii Fircawn ciddii raacday iyo aalkiisii oo kale weeyaan shanigoodii arrintoodu. Waladiina iyo kuwii oo min qablihim iyaga ka horreeyey, Fircawn iyo aalkiisa ka horreeyey, oo xaalkooda muxuu ahaa? Allah inoo sheegayo, kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna, fa akhadahum Allahu, Alle markaa wuu qabtay, bidunuubihim, dembigooda sababtoodii baa lagu qabtay weeyaan. Wallahu Ilaahina shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Qul waxaad ku tirahdaa nabiga kuwan gaalada waxaad ku tirahdaa, qul waxaad ku tirahdaa liladiina kuwa kan kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, oo watuxsharuuna, waxaa laydinsoo joojin doonaa oo laydin keeni doonaa ilaa jahannama, naarta jahannama weeyaan. Wa bi'sa, wuu xumaaday jahannama almihaadu gogol. Qad kaana wuu ahaaday lakum idinka aayatun, calaamad baa idinku sugnaaday, fii fi'atayni, laba kooxood oo iltaqataa dagaalamay. Fi'atun kooxi tuqaatilu waxay u dagaalamaysay fii sabiilillahi, jid Ilaahay, wa ukhraa midda kaleetana kaafiratun waa tu gaalowday, oo yarawnahum waxay arkayeen muslimiintu marka gaalada midlihim lablaabkooda weeyaan, ra'yi alcayni, isha marka aragtideeda weeyaan. Wallaahu Ilaahayna yu'ayidu wuu xoojiyaa binasrihi hiilkiisa man yashaau ciduu doono. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugnaaday lacibratan waana qaadasho liulil absaari, kuwa marka waa maxay garashada maanaa aragtida u saaxiibka weeyaan. Zuyina waa la qurxiyey linaasi dadka xubu shahawaati, waayo shahawaadka ima macaanka ayaa loo qurxiyey, oo min anisaa'i haween ka ahaaday, walbaniina wiilal ka ahaaday, waalqanaatiiri almuqadara iyo xoolo tiro badan oo min adahabi dahab xaggii ka ahaaday, iyo walfidati waa maxay qalin, iyo walkhayli fardo almusawamati la calaamadeeyey, iyo walancaami nimcooleedii weeyaan geel iyo aryalo, iyo walxarti beerihii. Daalika arrinkaasina mataacul xayaati dunya, nolosha adduunyada raaxadeeda weeyaan. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aab, meel wanaagsan oo loo laabto ayaa Ilahay agtiisa ahaatay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waar dadkiyow, calaamad baa waxay idinku sugan tahay laba kooxood oo dagaalamay.
Kooxi waxay u dagaalantay jid Ilaahay, koox kalena waxay u ahayd mid gaalowday oo jid shaydaan ku dagaalamaysa. Aayaddani waxay ka warramaysaa, ay mufasiriintu leeyihiin, qaswatu Beder ayay ka warramaysaa. Marka labadaa koox ka warran, way kulmeen labadaa, way dagaalameen. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah, fi'a waxay u dagaalamaysaa Ilaahay dartiis, waa nebiga iyo asxaabtiisii. Mid kaletana waa gaalo oo iyagay ka horjeedeen oo ka horjeedaan oo Ilaahay inaan la rumayn bay dadka ula dagaalamayaan darteed, oo yaan Ilaahay la rumayn bay wax u leynayaan. Waa yahay. Yarawnahum milahum ra'yan, yarawnahum faacilka iyo mafcuulu bihiga iyo kan loo celinaya. Mufasiriinta dhowr hadal baa ku jira oo yarawna ma muslimiinta loo jeedaa mise gaalada, hum oo mafcuulu bihigana ma muslimiinta loo jeedaa mise gaalada, labadaba waa la yidhi. Laakiin tafsiirka soo dhow, yarawna way arkayeen muslimiinta, hum gaalada waxay u arkayeen milayhim, inay macnaha muslimiinta laba laabkooda. Sidana ma ahayn, Ilahay baa Ilaahay u yareeyeyo, muslimiinta saddex laabkood bay ahaayeen. Marka Ilaahay baa macnaha araggooda u yareeyey weeyaan si ay u dhiiradaan. Tafsiirkaa cagsina waa la yidhi. Waayo marka inuu faacilka laga dhigo gaalada, mafcuulu bihigana marka muslimiinta laga dhigana iyana waa la yidhi, laakiin tafsiirkaan ku soconayna. Ra'yi alcayni, isha aragtideeda weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka wuu u hiliyaa cidduu doonaan hiilkiisa. Arrinkaana marka waxa ugu sugnaa dadka waxay ku waana qaataan, macnaha fi'a yar dad saddex laab ka badan inay ka adkaadaan. Marka muslimiintu waxay ku adkaadaan markaas waa maxay? Tirada maya, waa maxay? Waa tayada. Tayada Ilaahay ku xidhnaanta iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inay addoommo dhaba u yihiin, taasay ku adkaadaan. Ee maaragtay ma tala saarsadaan hubka ay sitaan iyo maaragtay tiradooda iyo wixii la midka ahaa, taa intay tala saarsadaan kuma adkaadaan weeyaan. Oo dee qaswatu Bani Hawaasin waa garanaysa, markay yidhahdeen alyawma nolo maanta nolo yaraan looga adkaan maayo, marka hore wayadii la jebiyey. Markuu nabigu fatxu Maka uu furtay oo reer Maka uu la tegey iyo raggii Madiine kala tegey, oo markaa markii reer Bani Hawaasin lagu duulay Xunayn, qaswatu Xunayn, markay yidhahdeen maanta yaraan looga adkaan maayo, 10,000 oo askari ay ahaayeen, ee maxaa ku dhacay? Marka hore waa la jebiyey, soo ma hadalka ay yidhahdeen darteed. Marka muslimiintu tayadooday ku adkaadaane tira kuma adkaadaan weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay dadka waxaa loo qurxiyey dhaldhalaalka adduunka, haweenka, carruurta, xoolaha badan oo dahabkii fidada ah, fardaha maaragtay la calaamadeeyey, nimcooleyda, beeraha. Alle marka muxuu yidhi? Waxaasoo dhan waa raaxada adduunka, mataaca adduunya weeyaan. Qofka hadduu israacsiiyo way dhammaanayaan, wuu dhimanayaa. Laakiin waa maxay agtiisa? Maxaa tahay? Xusnulma'aab, meel loo laabto meesha ugu wanaagsanayd ayaa agtiisa, waa janno. Marka intaad wax dhammaanaya ha ku bedelan waxaan dhammaanayn wey. Adduunka wixii Ilaahay kaaga risaaqay oo xalaala ee inaad ku raaxaysato oo sidii sharcigu ku ogola ugu raaxaysato laguma diidana, laakiin inaad israacsiiso intaad ilowdo tii aakhiro, adduun keliya aad maaragtay u aragto oo maaragtay ku bedelato tii aakhire daa'imka ahayd, taasaa lagu diidaya weeyaan. Qad kaana wuu ahaaday lakum idinka aayatun calaamad fii fi'atayni, laba kooxood, iltaqataa dagaalamay, fi'atun kooxi tuqaatilu waxay u dagaalamaysay fii sabiilillahi jid Ilaahay, wa ukhraa tu kaletana kaafiratun bay mid gaalowday. Yarawnahum, muslimiintu gaalada waxay u arkaayeen midlayhim labalaabkooda, ra'ya alcayni, isha aragtideeda weeyaan. Wallaahu Ilaahayna yu'ayidu wuu xoojiyaa binasrihi hiilkiisa man yashaau ciduu doona. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho liulil absaari, kuwa marka aragga u saaxiibka ahoo dad yar inay ka adkaadeen markaa dad tiro badan. Zuyina waa la qurxiyey linaasi dadka xubu shahawaati, shahawaadka iyo waxay naftu macaansanayso ayaa loo qurxiyey, oo mina nisaa'i haweenkii ah, iyo walbaniin wiilashii, iyo walqanaadiri almuqadarati xoolihii tirada badnaa weeyaan, oo min adahab dahab xaggeed ka ahaaday, iyo walfidati qalin, iyo walkhayli fardihii almusawamati la calaamadeeyey, iyo walancaami xoolihii markaa nimcoolida ahaa, geel iyo argii lo'dii weeyaan, walxarthi beerihii. Daalika waxaasoo dhan ula soo sheegay mataacu lxayaati dunya, waa nolosha adduunyada raaxadeeda weeyaan. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aabi, meel loo laabto meesha ugu wanaagsan weeyaan. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.